Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Ambasador Kaysar Cabdulaahi, oo weheliyo James Gofer oo ka mid ah baarlamaanka Midowga Yurub, ayaa kasoo degay madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Ujeedada safarka ay ku yimaadeen Somaliland ayaa waxaa warbaahinta uga waramay Ambasador Kaysar oo iminka ka howlgala Midowga Yurub. Waxa uu sheegay in xildhibaanku uu dalka u yimi sidii uu la kulmi lahaa madaxda Somaliland, islamarkaasina uu arki lahaa horumarka ay Somaliland gaadhay.
Waxaa Ilahay mahadiya maanta iminka inaan muxuu ahaa la shaqeeyo, aan muxuu ahaayey ka howlgalay xarunta baarlamaanka Midowga Yurub. Waxaanu xildhibaankan iyo anigu waxaanu u nimi, sida uu sheegay iminka, in howlo badan aan qabanno Somaliland. Runtii laba arrin baa ugu muhiimsan inay hesho. Labada arrin ugu muhiimsan waxa weye maalgashi ballaaran iyo aqoonsi. Sidoo kale 18-ka bisha waxaa iman doona tiim kale oo markii hore waxay ahayd inaan dib u noqdo oo aan soo raacno, lakiin halkan aan kusii sugi doona haddii Ilahay ka dhigo. Waxaanu iman doonaa isla shaqada tiimka kale. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan muxuu ahaye asxaabteeda halkan joogta, guddoomiyaha maxkamadda gobolka, garsoorayaasha, la taliyaha madaxweynaha.
James Cofer oo ka mid ah baarlamaanka Midowga Yurub, islamarkaasina u ololeeyay qadiyadda Somaliland, ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay imaanshaha Somaliland.
Waa markii ugu horreysay ee aan imaado Somaliland. Waan ku faraxsanahay inaan imaado Somaliland, waanaan ku soo noqnoqon doonaa.
In the European Parliament that will be held in May this year, and moving forward to a bigger conference next January on international recognition.
Midowga Yurub waxaan ugu baaqaynaa inay tixgeliyaan horumarka ka jira dalka Somaliland. Somaliland waxaa qabatay wax badan oo lagu faano oo mudan in loo aqoonsado qaran jira. Waxaan rajaynayaa Somaliland in la aqoonsan doono. Waxaanu doonaynaa bisha January ee sanadka dambe shirka Midowga Yurub ee ku saabsan maalgashiga inaannu u gudbinno qadiyadda Somaliland si ay uga hesho maalgelin. Waxaan idinka mahadnaqayaa si aad iigu soo dhoweyseen Somaliland.
An independent Somaliland. So thank you for the warm welcome.
Waxaa iyaguna madaarka Cigaal International Airport kusoo dhoweeyey wafdigaasi Khadar Cali Gaas iyo ku-xigeenka garyaqaanka guud ee Somaliland. Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.